Najaasaadka la cafiyey ee sharcigu uu cafiyey ee la iska dhaafay in la iska dhaqo ayaa dhexda inoo joogay darsigii hore. Aniga shayga lixaad ee isagana sharcigu uu cafiyey, maa shayga weeye yusiibu asiibaya thawba aljazaari, midka xoolaha qala maradiisa waxa asiibaya weeye, oo min addami dhiig xaggiisa ka ahaaday, maa lam yakthur hadduuna badanin. Qofka hilibka qala ee kawaanka ka shaqeeya ee ku shaqaysta kawaanka iyo hilibka, maradiisa waxa gaargaarayee dhiigga ah, isagana waxaa weeye waa la cafiyey oo sharcigu wuu cafiyey, bishardi waa inuusan badanin dhiiggaasi. Hadduu dhiiggaasi bato ma noqon hayo wax la cafiyey, ma noqon hayo. Shayga toddobaad ee isagana sharcigu u cafiyey addamu dhiigga weeye, alladii dhiiggaasoo cala laxmi hilibka dushiisa ku sugnaaday. Anigii qofka xoolaha markii la qalo, dhiigga marka hore ee neefka la gowraca baxaya ee damka masfuuxa ah waynu soo marnay, dee isagu waa nijaas. Laakiin xoolaha markii la qalo hilibka waxa dhiiggeeda hilibka ku harharay ee hilibka la socda waa macfo, waa la cafi, sharcigu uu cafiyey. Addamu dhiigga weeye shayga toddobaad ee sharcigu uu cafiyey, alladii dhiiggaasoo cala laxmi hilibka ku sugnaaday. Ka sideedaadna waxaa weeye famu tifli, ilmaha yar afkiisa, afkii almutanajisu nijaasoobay, bilqay'i mantaga ku nijaasoobay. Idaa akhada markuu qaato ilmaha yari thadya ummihi, hooyadii naaskeeda markuu qaato, iyadana waxaa weeye waa macfo, sharcigu uu cafiyey. Mathalan gabadhii way nuujinaysaa canugan, marka waxaa weeye intuu mantago ayuu haddana naaska nuugayaa. Maantoo dhan mar walba in la yidhaahdo waa loo afdhaqina, waxaa weeye dee waa culays baa ku sugan. Marka waa la cafiyey oo isagoo mantagay intay naaska iskaga duwdo yayna haddana waxba iska dhaqaynin, sharcigaa u cafiyey. Famu tifli, ilmaha yar afkiisa weeye waxa shayga sideedaad ee sharcigu uu cafiyey. Afkii almutanajisu ku nijaasoobay, bilqay'i mantaga ku nijaasoobay. Idaa akhada ilmuhu marka uu qaato ee uu nuugo thadya ummihi, hooyadii naaskeeda markuu nuugo. Ka sagaalaad ee sharcigu u cafiyeyna waxaa weeye maa shayga yusiibu asiibaya al insaana insaanka asiibi, min diini shaarici waddada dhoobadeeda xaggeedana ka asiibaya. Markuu roobku do'o ee dee dhulku uu wada qoyaanka yahay, waxyaabaha kugu soo duulduulaya ee qoyaanka ah ee aad og tahayna inuu nijaaso yahay, iyadana waxaa weeye dee sharcigaa kuu cafiyey. Haddii aada ogeyn shaygu inuu nijaaso yahay, dee nijaasaba ma aha. Waxa laga hadlayaay waa shay aad hubto inuu nijaas yahay oo haddana kugu soo duulduulay markaa uu roobku da'ay, waddooyinku wada qoyan yihiin. Maa shayga weeye ka sagaalaad ee sharcigu u cafiyey yusiibu linsaana insaanka asiibi, min diini shaarici waddada dhoobadeeda xaggeedana ka asiibaya. Ka tobnaad ee sharcigu u cafiyey almaytatu waa bakti, allatii maytadaasoo laa nafsa dhiig lahaa iyada uusan u ahaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun dareeraysa, ay laa dama dhiig uma ahaanin lahaa maytadaa dhiig uma ahaanin, min nafsihaa nafteeda xaggeedana dhiig ugama sugnaanin. Waa shayga oo anigii markii xubin kamida la gooyo wax dhiiga uusan ka iman haynin. Shaygaa isaga ah markuu baktiyo, haddii uu kaaga dhaco, wax kaaga dhaco oo raashin kaaga dhaco ama caana kaaga dhaco, waadun iska tuuraysaaye, waa nijaas la dhihi maayo wixii uu ku dhacay. Almaytatu maytada weeye shayga tobnaad ee sharcigu uu cafiyey baktiga, allatii maytadaasoo laa nafsa dhiig lahaa maytada uusan u ahaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun dureeraysa, ay laa dama dhiig lahaa nafta uma ahaanin, min nafsihaa nafteeda xaggeedana, ama dhiiggaasoo min nafsihaa nafteeda xaggeeda ka ahaaday. Idaa waqacad markay ku dhacdo maytadaasi fii maa'icin shay dareera ah markay ku dhacdo nijaasayn mayso, kadubaabi daksigiiba weeyaane. Daksigu hadduu caana kaaga dhaco ama shaha kaaga dhaco.
Intaad dhex geliso unbaad haddana iska tuuraysaa. Iyo wanaxli, bahasha shinnidii oo kale, iyo wanamli, quraanjadii oo kale. Shariidata, laakiin waxaa shardi ah an taqaca, maytadaasi inay ku dhacdo maa'ica binafsihaa, nafteeda inay ugu dhacdo, oo walam tugayir, ayna doorinin oo ayna bedelin almaa'ica, shayga dareeraha ana ayna bedelin, alladii maa'icaasoo waqacad ay ku dhacday fiihi, dhexdiisa ay ku dhacday. Yanigi shayga mathalan waxyaabahan markii xubin kamida la gooyo uu aan dhiig meesha uusan ka iman haynin, sida daksiga iyo shinnida iyo quraanjada iyo, hadday shay maa'ica ku dhacaan oo qoyan sida caanaha iyo dee shaaha iyo waxaas oo kale, ma nijaasayn hayaan, waa macfo, sharcigu wuu cafiyey. Laakiin bishardi waa inay iyadu iskeed ugu dhacdo aan lagu ridin. Haddaad adigu daksi intaad soo qaado aad caanihii ku rito, wuu nijaasayn daksigaasi caanaha, ama shaahii baad ku ridday, wuu nijaasaynaya. Waxa lagugu cafiyey waxay ahayd inaada iska ilaalin karin, ee adigu haddaad ficilkaagiba wixii ku samayso dee cafintaa heli maysid. Waa inay iyadu nafteeda ugu dhacdo. Waxaa kaloo shardi ah inayna bedelin oo ayna shaygaa ee ay ku dhacdayna ayna bedelin. Hadduu intuu daksigii bato, caanihii intuu ka buuxsamo uu ku wada dhex dhinto, caanihii ay isbedelaan oo caanihii dee ay qurmaan, uraan, ay fool xumaadaan, waxa weeye waa nijaas, iyagana loo dhowaan mahayo. Rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey iyo wakayruhu, isaga kayrkiisba, can Abi Hurayra waxay ka wariyeen radia allahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: idaa waqaca adubaabu, daksigu markuu ku dhaco, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa markuu daksi ku dhaco, falyakmishu, daksiga ha geliyo shayga uu ku dhacay, kullahu, daksiga dhammaantiis, huma yadrax, ha tuuro, hu daksiga ha tuuro. Maxaa yeelay fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab mid kamida, shifaa'an, caafimaad baa ku sugan, wa fil aakhari, ka kalena, daa'an, cudur baa ku sugan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii bahalka lagu magacaabo daksigu uu ku dhaco axadkiin weelkiisa uu ku dhaco, ha geliyo. Maxaa yeelay bahalkani waa bahal dhib badan. Labadiisa garab midna wuxuu wadaa jermis, midna wuxuu wadaa daawu wadaa. Mar alla markuu sharaabka ku dhacayana, midka oo jeermiska ah ayuu sharaabka geliya, hoosta mariyaa, ka kalena kor buu uga hayaa, si marka jeermiska ay kan caafimaad kan dawadu saaran tahay si uu u baabi'iyo. Waa la wada gelin, kadibna waa la iska bixinaya. Halka marka waxaa laga qaatay inuusan dee nijaasaynayn sharaabka. Idaa waqaca, markuu ku dhaco, addubaabu, daksigu, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa markuu ku dhaco, falyakmishu, dubaabka weelka ha geliyo, kullahu, dhammaantiis, huma yadraxhu, haddana ha tuuro, daksiga ha tuuro. Fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab mid kamida ayuu ku sugnaaday shifaa'an, caafimaad, wa fil aakhari, ka kalena waxaa ku sugnaaday daa'an, cudur baa ku sugnaaday. Wa wajhu listidlaali, daliishiga xadiidka la daliishanayo wejigiisuna waxaa weeye annahu sha'niye low kaana, daksigu hadduu ahaan lahaa, yunajisuhu, maa'ica uu ku dhacay mid nijaasayn, ama weelka uu ku dhacay mid nijaasayn hadduu ahaan lahaa, lam ya'mur, nabigu ma uusan amreen, bikamsihi, gelintiisa weelkii oo la wada gelinhayo nabigu ma uusan amreen. Daliishiga marka xadiidka la deliishanhayaay halkaasuu yuu ka imanhayaa. Wa wajhu listidlaali, daliishiga xadiidka la daliishanhayo ee mas'aladan loo daliishanhayo wejigeedu waxaa weeye annahu sha'niye low kaana, hadduu ahaan lahaa daksigu, yunajisuhu, weelka mid nijaasayn, lam ya'mur, ma uusan amreen nabigu, bikamsihi, gelintiisa. Waqiisa, waxaa looga qiyaastay, bidubaabi, daksiga waxaa looga qiyaastay oo lamida kullu maakii dhammaantiis fii macnaahu, daksiga macnihiisa ku sugnaaday, oo min kulli maytatin, bakti kasta xaggiisa ka ahaaday, maytadaasoo laa yasiilu, uusan qulqulaynin, damuhaa, dhiigeedu uusan qulqulaynin. Alistinjaa'u, istijadii weeye, iyo wa aadaabuhu, istijada aadaabteedii, istijaysigii la istijaysanhayay Ee nijaasta laga istijaasaysanhayey, laga istijaysanhayey iyo aadaabta loo baahan yahay inuu qofku sameeyo ayuu baabkana u dhigan yahay. Macnaahu, istijada macnihiisa weeye. Alistinjaau, istinjuhu, huwa istinjuhu isaalatu najaasati, najaasada zuulinteeda weeye, bilkuliya la zuuliyo, aw amase takhfiifuhaa, nijaasada fududaynteeda weeye, can makhraji albawli, kaadidu meeshay ka soo baxayso laga zuuliyo ama laga fududeeyo, aw ilghaa'idi, ama saxarada, yacni makhraj alghaa'id laga fududeeyo. Ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay, min annajaati baa laga soo qaatay. Istinjaha waxaa laga soo qaatay, ma'khuudun, istinjaha waxaa laga soo qaatay, min annajaa'i baa laga soo qaatay. Wa huwa najuhuna alkhalaasu, ka fakasho weeye, min aladaa, dhibka iyo qurunka laga fakado, aw amase annajwati, min annajwati ayaa laga soo qaatay. Wa hiya najwaduna almurtaficu, waa meesha sarraysa oo can il ardi, dhulka xaggiisa ka ahaatay. Aw innajwi ama aw innajwi ayaa laga soo qaatay. Wa huwa najwiguna alkhur'u, waa shayga soo baxaya, shayga soo baxayoo kaadida ah ama saxarada ah weeye, kaadida hadhihina, saxarada ah weeye. Aw innajwi, wa huwa najwiguna alkhur'u, waa saxarada, ey maa shayga weeye yakhruju soo baxaya min adduburi, dabada ka soo baxaya. Sumiya, waxaa lagu magacaabay, bidaalika, kaagaa oo istinjaha ah ayaa lagu magacaabay, sharcan, xagga sharciga. Limaada? Lianna almustanjiya, midka istijaysani, yadlubu, wuxuu dalbayaa, alkhalaasa, ka fakasho iyo ka dhex bixid, min aladaa, qurunka uu ka dhex baxayo. Wa yacmalu, wuxuu ka shaqaynhayaa, calaa isaalatihi, adaha zuulintiisa ayuu ka shaqaynhayaa, canhu, xaggiisana uu ka zuuliyo. Wa ghaaliban, sida haalibkaa maa oo aad haalibka u ah, yastatiru, qofku wuxuu isku asturayaa, waraa'a murtaficin, shay sarreeya gadaashiisa ayuu isku asturayaa. Wa ghaaliban, sida badan maa oo aad u badan, maad waa iska ta'kiidun. Wa ghaaliban, sida badan maa oo weliba aad u badan, yastatiru, qofku wuxuu isku asturayaa, waraa'a murtaficin, shay sarreeya gadaashiisuu isku asturi. Marka uu rabo inuu istijaysto iyo markuu rabo xaajadiisa inuu guto, shay murtafica oo dhulka xaggiisa ka ahaaday yuu gadaashiisa isku asturayaa. Wa ghaaliban, sida haalibka ah maa ee aad haalibka u ah, yastatiru, qofku wuxuu isku asturayaa, waraa'a murtaficin, shay sarreeya gadaashiisa oo min alardi aw amase naxwiha, ardada wax lamida, liyaquuma, si uu ugu qumo, bidaalika, kaaga si uu ugu qumo oo dee u istijaysto. Shay murtafica ayuu xagga dambe ka marayaa. Liyaquuma, si uu ula yimaado, bidaalika, kaaga oo istijada si uu ula yimaado ayuu shaygaa murtafica gadaashiisa isku qarinhayaa. Xukmuhu, istinjaha xukumkiisii weeye. Wa huwa istinjuhu waajibun, waajib weeye. Xukumkiisa haddaynu fiirino, istinjuhu waa waajib, oo qofku markuu kaajo ama uu saxaroodo inuu istijaysto waa waajib. Waqad dalla, waxaana tusiyey, calaa daalika, wujuubka, qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisii ayaa tusiyey, kamaa sayaatii, sida iman doonta, khilaala albaxthi, baxhiga dhexdiisa sida ku iman doonta. Maa shayga weeye yustanjaa lagu istijaysan, bihi, isaga lagu istijaysan. Qofku ha istijayste e muxuu ku istijaysanhayaa? Taasaa iyaduna u baahan in wax laga ogaado. Yakuunu listinjaa'u, istinjuhu wuxuu ahaanhayaa, bilmaa'i almutlaqi, biyo la iska idlaaqay oo aan waxba lagu qaydin. Wa huwa maaguna al aslu, midka asalka u ah weeye, fi tadhiiri, xagga dahaaro qaadashada, min annajaasati, najaasada xaggeeda laga dahaaro qaato, biyaha asal u ah. Kamaa yakuunu, kamaa sida yakuunu istinjuhu uu ahaanhayo, bikulli jaamidin, shay kasta oo qallalan, khashinin, oo weliba adag, shaygaasoo yumkinu ay suuroobi an yuziila, inuu zuuliyo, annajaasata, nijaasta inuu zuuliyo, kalxajari, dhagixiiba weeyaane e, iyo wal waraqi, caleentii, iyo wanaxwi daalika, kaagaa wixii lamida. Iyadana waxaa weeye kaana waa lagu istijaysan karaa.
Yakunu listinjaau bilmaai lmutlaq wa huwa alaslu fi tadhiiri min annijaasa, kamaa yakunu listinjaau, sida istinjuhu uu ahaanhayo, bikulli jaamidin, shay kasta oo jaamida, khashinin oo qalalan, jaamidkaasoo yumkinu ay suuroobayso an yuziila inuu zuuliyo annajaasata, najaasada inuu zuuliyo, kalxajari dhagixiba weeyaane e, iyo walwaraqi caleentii, iyo wanaxwi daalika. Walafdalu, sida fadliga badanna, an yastanjiya, qofku waa inuu ku istijaysto awalan marka hore bilxajari dhagax iyo wanaxwi dhagaxa wixii lamida, huma yastacmilu, haddana wuxuu isticmaalayaa almaaa, biyo ayuu isticmaali. Maxaa yeelay lianna alxajara, xajarku, yuziilu wuxuu zuulinayaa cayna nijaasati, cayna najaasati, nijaasada caynteeda ayuu zuulinhayaa. Walmaa'u, biyuhuna, bacdahu xajarka kadib, yuziilu wuxuu zuulinhayaa atharahaa, nijaasta raadkeedii ayuu zuulinhayaa, duuna an yukhaalidahaa, isaga oo nijaastii aan dhex gelin oo dee ayna isku darsamin ayuu haddana raadkii zuulinhayaa. Sida marka fiican waxaa weeye marka hore qofku inuu dhagax inuu ku istijaysto wax qalalan, dhagax iyo warqadiya wax lamida, kadibna biyo uu ku dhaqo. Walafdalu, sida fadliga badan, an yastanjiya, qofku waa inuu ku istijaysto awalan marka hore bilxajari dhagax iyo wanaxwihi, dhagaxa wixii lamida, huma yastacmil almaaa, haddana uu biyaha isticmaalo, lianna alxajara, xajarku, yuziilu wuxuu zuulinhayaa cayna najaasa, walmaa'u biyuhuna bacdahu xajarka kadib yuziilu wuxuu zuulin atharahaa, nijaasta raadkeeda ayuu zuulin, duuna an yukhaalida, maagu isagoon dhex gelin duunkeed haa najaasta isagoon dhex gelin ayuu zuulinhayaa. Wa in ikhtasara, qofku hadduu ku gaabsanhayo calaa axadihimaa, biyaha iyo dhagaxa midkood hadduu ku gaabsan, falmaa'u biyaha afdalu fadli badan, biyaha ayaa fadli badan. Limaada? Liannahu maagu yuziilu wuxuu zuulinhayaa alcayna, daatada ayuu zuulin, wal athara, raadkana wuu zuulin. Daatada wuu zuulin, waxa yacnigi raadkaa ee markii daatadu ay zuusho kadib muuqanhayana wuu zuulinhayaa, bikhilaafi gayrihi, maaga kayrkiis khilaafkeeda, oo waxyaabaha kale iyagu dee caynta iyo atharka ma wada zuulin karaan. Wa in ikhtasara, haddii uu ku gaabsanhayo cala alxajari, dhagaxa haddii uu ku gaabsan, iyo wa naxwihi, dhagaxa wixii lamida, fa yushtaradu waxaa la shardhinhayaa an yakuuna inuu ahaado almustacmalu, midka la isticmaalayaayi, jaafan, mid qallalan inuu ahaado ayaa la shardhinhayaa. Wa an yastacmila, inuu isticmaalo dhagaxa ayaa la shardhinhayaa qabla an yajifa, intuusan engegin, alkhaariju, midka soo bixi, min alqubuli ka soo bixi, aw idduburi ka soo bixi. Intaasaan ku joojinhaynaa dersiga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.